بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Nacam, waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii adduruus annaxwiyati ahaa ayaan kusoo dhex jirnay ee ku saabsanaa naxwaha, cashiradii naxwaha ku saabsanaa. Waxaan soo baranay kelmadii ama kelimadahii iyo kalaamkii ayaan soo baranay. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay kelmadahaasi sida loo icraabayo ama sida loo shaqlayo. Icraabka sidiisaba waa maaragtay shaqalka, waa kelmadda shaqalkeeda, waa aakhirkana laga fiirinaya kelmadda. Marka icraabtaasi noocyadeeda ayaan baranaynaa insha Allahu tacaala, iyo waxa la icraabayo iyo kelmadaha la icraabayo ama kalaamka la icraabayo ayaan baranaynaa. Nacam. Anwaacu licraabi, icraabta anwaacdeeda. Waaladii midkii yatagayaru isbedelayo, aakhiruhu aakhirkiisa uu isbedelayo. Waaladii midkii yatagayaru uu isbedelayo, aakhiruhu aakhirkiisa uu isbedelayo, macnaha midkii ama kelmadii aakhirkeeda isbedelayso waa la fiirinayaa. Marka in kaana ficlan hadduu yahay kaasi ladiigaasi, in kaana ficlan ficil hadduu yahay, fatagayuruhu isbedelkiisa yakuunu waxa uu noqonayaa bidammati, dama ayuu noqonayaa, dama ayuu isku bedelayaa aakhirka, waalfatxati ayuu isku bedelayaa, waasukuuni ayuu isku bedelayaa. Dama in la saaro oo macnaha god waaye, walfatxati fatxa in la saaro, wasukuuni sukuun in la saaro. Ficilka saddexdaas soo qaadanaa. Marka ficilka saddexdan ayuu ka qaadanaya, saddexdan nooc ayuu qaadanaya: addamatu walfatxatu wasukuunu. Addamatu waa god, walfatxatu waa kordhig, wasukuunu waa reeb. Marka hadduu ficil yahay saddexdan ayuu qaadanaya waay. Wain kaana isman, ism hadduu yahayna, fatagayuruhu tagayurkiisa wuxuu noqonayaa, fatagayuruhu tagayurkiisa isbedelkiisa laga wadaa, fatagayuruhu isbedelkiisa yakuunu wuxuu noqonayaa bidammati walfatxati walkasrati. Wajada bidammati walfatxati walkasrati, damo iyo fatxa, kasra waa hoos dhig. Marka isimkana saddexdaas ayuu qaadanayaa, ficilkana saddexdaas ayuu qaadanayaa. Idan marka fiiri, meeshaas waxaa ka fahmaysaa ficilka iyo isimka waxyaaba ay wadaagayaan icraabta. Waxay wadaagayaan damo iyo fatxo. Isimka wuxuu leeyahay kasro ayaa usoo harayo, kanna sukuun, sukuun ficilka ayuu qaadanaya. Marka labadan waa isla mid, lamada iyo fatxo waa isla qaadanayaan, laakiin mid walba midka kale wuxuu ugu duwan yahay, midka ficilka isimka wuxuu ugu duwan yahay sukuun, isimkiina waa kasro ayuu leeyahay. Marka alkasratu laa tadkhulu cala alficli wasukuununa laa yadkhulu cala alismi. Taas waa marka sukuunkii isim ma gelayo, kasradiina ficil ma gelayso. Marka ficil hoos dhigan ma arkaysid, isim reebanna ma arkaysid markaa dhow. Ayib, watagayuru tagayurka marka bidamati ayaan dhehna. Marka watagayuru tagayurka bidamati damada ahaaday yusamaa waxaa lagu magacaabaa rafcan, rafci ayaa lagu magacaabaa, rafca. Tagayurka bilfatxati والتغير بالفتحة يسمى waxaa lagu magacaabaa nasban, nasban ayaa lagu magacaabaa. وبالكسرة waxaa lagu magacaabaa, yusamaa waxaa lagu magacaabaa jaran, jar ayaa lagu magacaabaa. وبالسكون sukuunkana yusamaa waxaa lagu magacaabaa jazman, jazmi ayaa lagu magacaabaa. Markaa idan marka waxaa kusoo baxayso afar nooc ayaa kusoo baxayso anwaacu licraab la isku yidhahdo. Haddii aa maqashid anwaacu licraab waa kuwan: والتغير بالضمة يسمى رفعا، الرفع واي، وبالفتحة يسمى نصبا، النصبه واي، وبالكسرة يسمى جرا، hoos waa jar، وبالسكون سكوكا يسمى waxaa lagu magacaabaa jazman, jazmi ayaa lagu magacaabaa. Afartaasi nooc waxay noqonaysaa icraabti waay. Idan marka الرفع والنصب والجر والجزم waa. Yuqaalu waxaa la leeyahay ama yuqaalu waxaa la yidhaahdaa lidamati damadii, walfatxati fatxadii, walkasrati kasradii, wasukuuni sukuunkii. Calaamadii aan soo qaadan intii aan soo qaadan hadda oo tagayurkii isbedelkii. Marka damada iyo fatxada iyo kasrada iyo sukuunka calaamaatu licraabi alasliyati, calaamadaha waxa lagu icraabo oo asal waxa lagu icraabo. Asalba haddii kelimad la icraabayo waxaa lagu icraabayaa intana lagu icraabaya. Marka intaa wixii kasoo hore waxay ku noqon doonaan naa'ib ayay noqon doonaan, sida arki doonaan insha Allah. Lidamati damada waxaa loo leeyahay iyo walfatxati fatxadii waxaa loo dhihayaa Walkasrati, kasradii, wasukuuni, sukuunkii waxaa loo leeyahay calaamaatun, calaamado ayaa loo leeyahay. Calaamaat licraabi, icraabka calaamadihiisa waay, alasliyati, asalka ah, calaamadaha icraabka oo asalka la yidhahdaa kuwa. Iidaax marka intaas yadda waxay ahaayeen booska madnaha matniga camal waa. Marka iidaax maxaa waay? Sharxan fiiri. Ittadaxa lana, waxaa noo soo caddaaday, ittadaxa lana, waxaa noo caddaaday, ana alkalimaati, kelmadaha, allatii, kelmadahaasoo, tatagayaru, ay isbedelayso, allatii, kelmadahaasoo, tatagayaru ay isbed. Nacam. Ittadaxa lana, waxaa noo soo caddaaday, ana alkalimaati, kelmadaha, allatii, kelmadahaasoo, tatagayaru awaakhiruhaa, aakhirkooda isbedelaya, tatagayaru awaakhiruhaa, aakhiriyaalkeeda isbedelaya, litagayuri taraakiibi, isa saarka isbedelkiisa, maa taraakiibtii isbedelkeeda isku bedelayo. Hiya, kelmadahaasi, min nawcay alficli walismi waa marka min nawcay alficli, ficilka iyo walismi, isimka labadiisa nooc waa, isimka iyo ficilka waa. Walaa takunu min nawci alxarfi, xarafka noociisa ka mid ma ka mid noqonayso. Xarafka icraab la marka ma soo gelayo. Waxa la icraabayo ama aakhirkooda uu isbedelayo waa isimka iyo ficilka waa. Wabaqiya calayna, waxaa noo haray marka, wabaqiya, waxaa haray, calaynaa, annaga dusheena, an nacrifa, inaan ogaano, wabaqiya calaynaa, waxaa noo haray, an nacrifa, inaan ogaano, alaxwaala, xaalooyinka, allatii, xaalooyinkaasoo, yakuunu uu ahaanayo, biha altagayuru, isbeddelka uu ahaanayo, yakuunu biha altagayuru, xaalooyinka oo isbeddelka uu noqonayo. Faclam, marka ogow, annahaa arbacun, waa afar marka xaalooyinkaasi waa afar: aldamatu walfatxatu walkasratu waasukuunu. ويسمى التغير بالضمة waxaa la yidhahdaa rafcan, وبالفتحة waxaa la yidhahdaa nasban, وبالكسرة waxaa la yidhahdaa jaran, وبالسكون waxaa la yidhahdaa jazman. Marka kala saar hadhow. أنواع الإعراب أو أربعة. علامات الإعراب الأصلية لدى مركا علامات الإعراب الأصلية والضمة والفتحة والكسرة والسكون. أنواع دينه الرفع والنصب والجر والجزم وأنواع دي. فيقال marka waxaa la leeyahay ina anwaaca alicraabi, icraabta anwaacdeeda, rafcun rafca waaye, wanasbun waaye, wajarun waaye, wajasmun waaye. ويقال waxaa la leeyahay lidamati, damadii, iyo walfatxati, fatxadii, walkasrati, kasradiina, calaamaat alicraabi alasliyati, calaamadaha icraabka asalka ayaa la yidhahdaa kuwaasi. Wayanbagii marka waxaa haboon, yanbagii lana, annaga waxaa noo haboon marka, an nacrifa, inaan ogaano, ana aljara, jarkii, laa yadkhulu, inuusan gelin, alafcaal, afcaasha inuusan gelaynin, kamaa sidaas oo kale ana aljazma, jazmihii, laa yadkhulu, inuusan gelaynin asagana, alasmaa, asmaada uusan gelin. Marka sidaas ayaan ku ogaanaynaa. Idan marka anwaacu licraabi iyo calaamaat alicraab alasliya waan soo ogaanay. Marka waxa la icraabayo marka intaasi waa aaladihii. Xaggee loo icraabaa? Xaggee loo isticmaalaya? Marka meesha loo isticmaala ayaan hadda qaadanaynaa. Marka meesha loo isticmaali lahaa ayaan qaadanaynaa hadda. Awalan wuxuu nooga bilaabay icraabu almuthana wa jamci tasxiixi. Jamcu tasxiixan waxaa kuu soo geli doona sidaa usoo qaadatay waa jamcu tasxiix, waxaa kuu soo gelaya jamcu almudakar saalim iyo jamcu almu'anath saalim ayaa kuu soo gelaya iyo muthanaha. Marka fiiri, walmuthana, muthannihii, yurfacu, waa la godayaa, bilalifi, alif ayaa lagu godayaa, wayunsabu, waa la kordhigayaa, wayujaru, waa la hoos dhigayaa, bilyaa'i, ya ayaa la hoos dhigayaa. Kelmadda oo muthanaha ah, muthanaha haddii oo god xaalatu rafca uu joogo, markii la godayo waxaa lagu godaa alifaa lagu godaa, markii la kordhigayana waxaa lagu kordhigaa ya, hoos dhigiisana sidoo kale ya ayaa lagu hoos dhigaa. Jamcu lmudakar saalim wa jamcu lmudakar saalimi, jamcu lmudakar saalimkane yurfacu bilwaawi, waaw ayaa lagu godayaa asagane, wayunsabu, waxaa lagu kordhigayaa oo wayujaru, lagu hoos dhigayaa, bilyaa'i, ya ayaa lagu hoos dhigayaa. Jamcu lmudakar saalimne magacaas iska fiiri marka, magacaan iska xifdi. Muthana waa markuu laba yahay, waa kelimad markay laba tahay waa. Jamacna waa jamcu lmudakar saalim, saddex ayuu ka kooban yahay iyo ka badan waa laba iyo waxay ka sarreeyeen jamcu lmudakar saalim baa la yidhahdaa. Marka jamcu mu'anath saalim sidoo kale isna waa jamac sidiisiba, waa wixii laba ka koreeya, markaasuu kala qaybsamaya jamaca: jamcu mudakar saalim, jamcu mu'anath saalim, jamcu taksiir, sidaa usoo qaaday. Idan marka sidee loo icraabaa jamcu mudakar saalim? Haddii lagu yidhahdo jamcu mudakar saalim sidee loo icraabaa, jawaabta tanay noqonaysaa. Marka jamcu mudakar saalim fi xaalati rafci waaw waaye, wa fi xaalati nasbina iyo fi xaalati ljarin ya waa. Marka sida xaalan ka baxsano xaalatu ljar, xaalatu lkasr, xaalatu nasbi iyo xaalatu rafci. وجمع المؤنث السالم، وجمع المؤنث السالم، جمع المؤنث السالم كان ينسب waa la kordhigaa بالكسرة، كسرة ayaa lagu kordhigaa بالكسرة، Kasra ayaa lagu kordhigayaa jamcu lmu'anath saalimka. Yuqaalu marka waxaa la leeyahay lilalifi aliftii iyo walwaawi waawdii. Yuqaalu waxaa la leeyahay lilalifi alifta iyo walwaawi waawda iyo walyaai ya'dii walkasrati kasradii calaamaatun farciyatun, calaamado oo farciya waa. Marka meeshaan fiiriya, alifta hadda aan soo qaadan oo muthanaha lagu godaayey iyo waawdii oo lagu godaayey maaragtay jamcu mudakar saalimka iyo ya'dii sidoo kale jamcu mudakar saalim iyo muthanahaba lagu kordhigayo laguna hoos dhigayay iyo kasrada lagu kordhigayo jamcu lmu'anath saalim, kasrada markii jamcu lmu'anath saalim lagu kordhigayo waxaa la leeyahay marka kuwani calaamaatun farciyatun, waa calaamado farci ah. Horey ugu waxa usoo qaadatay calaamaad asli ah, calaamaad asli waa soo qaadatay. Halkan marka wuxuu ku leeyahay intani waa calaamado oo naa'ibaa la yidhahdaa, marka waa farciya la yidhahdaa, calaamaad farci ah. Waa iidaax, iidaaxun caddayn. Carafta waxaad soo ogaatay ana calaamata arafci, rafcaha calaamadihiisa, ana calaamata arafci, rafcaha calaamadiisa, alasliyati, alasliyati aslida, asliyada ah oo asalka ah, rafcaha calaamadiisa asalka inay ahayd adamatu, dam inay ahayd, wa calaamatu nasbi, nasbaha calaamadiisa alfatxatu inay ahayd, wa calaamatu ljari, calaamatu ljarkana alkasratu inay ahayd, wa calaamatu ljasmi, calaamatu ljasmigana assukuunu inuu ahaa ayaa soo ogaatay. Intaas waan soo ogaanay. Wa hunaaka halkaasi waxaa jiro calaamaatun, calaamado, farciyatun oo farci ah, tanuubu naa'ib naqanaysa can haadihi alcalaamaati, calaamadahan ayay naa'ib ka naqanaysaa. Tanuubu waxay naa'ib ka naqanaysaa can haadihi alcalaamaati, calaamadaha la soo sheegay ayay naa'ib ka naqanayaan fi anwaaci min alkalimaati, noocyo oo kelimadaha ka mid ah, kamaa sayudkaru, sida la xusi doono. Marka calaamada waxaa jira oo calaamadahaasi asalka aan soo sheegnay meel aysan geli karin ayaa jirta, ayaa arkaysaa hadhow kadib. Marka calaamadahan loo isticmaalaa, calaamadahaas waxaa la yidhahdaa marka farci ayaa la yidhahdaa ama naa'ib ayaa la yidhahdaa, wakiil waa wakiil, naa'ibka sidiis waa wakiil. Mid waxaa jirta arkaysaa damo wakiilka ah, mid nasba wakiilka ah, mid kasra wakiilka ah, aka ama jarka wakiilka ah leedahay. Falmuthana marka soo qabo, muthanahii yurfacu waa la godayaa muthanaha bilalifi, alif ayaa lagu godayaa, niyaabatan can idammati, niyaabatan mid ka naa'ib ah, can idammati, damada xaggeeda naa'ibka ah. Niyaabatan yurfacu waa la godayaa muthanihii bilalifi alif, niyaabatan xaal ay tahay aliftii, naa'ibatan mid naa'ibatan can idammati, dama ayay naa'ib ka tahay. Marka naxwu tusaale, xadara huna, halkan waxaa yimid, rajulaani ayaa yimaada. Rajulaani, rajulaani marka waa muthano, waa la goday. Maxaa lagu goday? Alif ayaa lagu godaa leedaha marka, liannahu muthano waa. Marka aliftan wax ma lagu godi jiray? Haa, waa lagu godi jiray. Farac waa marka calaamad wax lagu godo oo faraca waay. Asalka dama ay ahayd, laakiin dama meesha ma taalo, alifka ayaa lagu goday marka. Wayunsabu waa la kordhigaa marka, wayujaru waa lagu hoos dhigaa biniyaabati can alfatxati walkasrati, marka asigoo ka naa'ib ah fatxa iyo kasro. Naxwu tusaale, akramtu rajulayni, akramtu waxaan karaameeyey, alrajulayni labadii nin ayaan karaameeyey. Wa nadartu waan fiiriyey, ila arajulayni ayaan fiiriyey. Marka ila arajulayni waa kasradii, ya-dan ayaa naa'ib naq markaas, ya-dani waa naa'ib can alkasrati waa marka. Sidoo kale meeshaan ya-dani oo akramtu rajulayni, ya-dan eedane waa naa'ib can nasba ayay naa'ib ka tahay marka, can alfatxati, can alfatxati, can alfatxati, nasbaha waa icraabti korya, can alfatxati ayay naa'ib ka tahay. Marka tusaale waxaan leedahay أكرمت فعل وفاعل، الرجلين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه مثنى. Sidoo kale نظرت إلى الرجلين، إلى حرف جر waaye، الرجلين اسم مجرور بإلى وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة، كسرة أصل ومبتدأ، يا waa نائب. Marka sidaasaa leedahay marka hadhow. وجمع المذكر السالم، جمع المذكر السالم، جمع المذكر السالم كي يرفع waa la godayaa بالواو، واو ayaa lagu godayaa asagana, نيابة نائبة xaal ay tahay waawdaasi can الضمة, dama naa'ib ay ka tahay. Naxwu tusaale, kharaja almuhandisuuna, kharaja almuhandisuuna. Marka almuhandisuuna waa kana waawdaan ayaa lagu godo, waa muhandisuuna, waaw ayaa lagu goday. Wayunsabu waa la kordhigayaa, wayujaru waa la hoos dhigayaa, bilyaaiya ayaa lagu hoos dhigayaa, niyaabatan naa'ibatan xaal ay tahay mid naa'ibka can alfatxati, fatxaageeda naa'ibka ah, waalkasrati kasro, kasra naa'ib ka tahay. Naxwu tusaale, wadactu waxaan sagootiyey, almuhandisiina ayaan sagootiyey. Almuhandisiina ayaa leedahay, muhandisayni ma dhehaysa, almuhandisiina ayaa dhahaysaa. Wanadartu ila almuhandisiina waa jamcu mudakar saalim marka aad rabtid waaya.
Almuhandisiina macnaha ya-da waxa si xarafka ka horeeya ayaa hoos dhigaysaa. Marka mar walbo ya-da la hoos, ya-da oo calaamada oo ah xarafka ka horeeya ayaa hoos dhigaysaa markasta. Haddaad kor dhigtid xarafkaasi, wuxuu kaa noqonayaa muthana ayuu kaa noqonayaa. Tusaale matalan, nadartu ila almuhandisayni haddaad dheed, muthana ay noqotay, muthana ayuu kaa noqday. Jamcu mudakar saalim iyo muthana waxaa lagu kala saaraa, waxaa leedahay ya-daasi almaftuuxu maa qablaha, almaksuuri maa bacdaha. Haddii marka maftuux maa qablaha, maksuur maa bacdaha hadday tahay, muthana waa macnaha ya-da waxa ka horeeya hadduu kor dhigan yahay, waxa ka dambeeyana ay hoos dhigan yihiin, waa muthano. Ya-da waxa ka horeeya hadday hoos dhigan yihiin oo waxa ka dambeeyana ay kor dhigan yihiinna, cagsi, waa jamcu lmudakar saalim. Sidaas ku kala saaraysa. Marka shaqalka lagu kala saaraa muthanaha iyo jamcu lmudakar saalim. Idan marka adiga qaacido guud inaa ogaataa la meeshaan aan rabna anaga. Qaacidada guud waxay tahay ficilka matalan tusaalahan isimka muthanaha maxaa lagu godaa, maxaa lagu kordhigaa, maxaa lagu hoos dhigaa. Jamcu lmudakar saalim maxaa lagu godaa, maxaa lagu kordhigaa, maxaa lagu hoos dhigaa. Wixii icraab u tegi doonaa insha Allahu tacaala hadhow, isku mashquulinin. Jamcu lmu'anath saalim, jamcu lmu'anath saalimka yunsabu waa la kordhigaa asagana bilkasrati, kasra ayaa lagu kordhigaa. Jamcu lmu'anath saalimi yunsabu waa la kordhigayaa bilkasrati, kasra ayaa lagu kordhigayaa, niyaabatan naa'ibatan xaal ay tahay kasrada can ilfatxati, fataxa geedana ay ka tahay. Tusaale, garastu waxaan tallaalay, garastu waxaan tallaalay shajaraatin geedo. Shajaraatin marka mafcuulun bihi waaye, mansuubu calaamat nasbihi alkasratu niyaabatan can ilfatxati, niyaabatan can ilfatxati. Kasradan hadda marka iyada waxay noqonaysaa naa'ib. Naam. Ama rafcuhu godkiisa waa jamcu mu'anath saalimka waaye. Ama rafcuhu godkiisa wa jaruhu hoos dhigiisa fayakuunu wuxuu noqonayaa bilcalaamatayn alasliyatayn, liannahu hadda ma sheegin mugtahay nasba lee soo qaadna anaga. Rafciga iyo jarkana waxaa waaye, rafca iyo jar waxaa waaye calaamada asalka lagu sameeyaa kaas, calaamada asalka ayaa lagu, haddii la hoos dhigaa jamcu mu'anath saalim waxaa lagu hoos dhigaa calaamadiisa asalkeed oo kasrada, haddii la godayana waxaa lagu godaa calaamada asalkeed, damada lagu godaa. Waa marka meesha naa'ibka uu ka gelayo waa marka xaalatu nasb ay joogto waa. Wa jamcu lmu'anath saalimi yunsabu waa la kordhigaa bilkasrati, kasra ayaa lagu kordhigaa, niyaabatan naa'ibatan xaal ay tahay kasradii can ilfatxati, fataxa geeda naa'ib ay ka tahay. Naxwu tusaale, garastu waan tallaalay shajaraatin geeda ayaa tallaalay waa. Amaa rafcu godkiisa wa jaruhu hoos dhigiisa wayakuunu waxa uu noqonayaa bilcalaamatayni, labadii calaamo ayuu noqonayaa, alasliyatayni ee labadii asalka ahaa, addammatu damo iyo walkasratu waa. Naxwu tusaale, aynacat ashajaraatu, aynacat ashajaraatu waji'tu bishajaraatin ukhraa. Bujeetido geedihii way bislaadeen ama way kareen, aynacat way kartay, way bislaadeen. Waaya kaas isimka uga baxnay. Marka ficilka u imaa marka waxaan dhahnay liannahu calaa anwaacdani waxay galaysaa isim iyo ficil aan dhahnay, anwaac icraab isim iyo ficil ayaan usoo qeybin. Marka isimka waan kasoo hadalnay xaaladiisa, ficilka u imaa marka. Waidaa kaana aakhiru lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa hadduu yahay alifan alif hadduu yahay, aw amase waawan waaw uu yahay, aw amase yaaan ya uu yahay, sumiya waxaa lagu magacaabaa muctala alaakhiri, aakhirkiisa mid uu jiran yahay la yidhahdaa. Muctala alaakhiri, aakhirkiisa mid uu jiran yahay. Wa juzima waa la jasminayaa bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa gooyidiisa ayaa lagu jasminayaa, jaritaankiisa, niyaabatan xaal uu yahay can sukuuni, sukuun uu naa'ibka yahay. Markaa sukuunka ayuu naa'ib ka noqonayaa. Naxwu tusaale ahaan, lam yakhsha walam yadcu walam yarmi. Halkaas. Waidaa kaana hadduu yahay aakhiru lmudaarici, mudaarica aakhirkiisa, alifan alif hadduu yahay, ow amase waawan waaw uu yahay, ow amase yaaan ya uu yahay, sumiya waxaa lagu magacaabaa muctala alaakhiri, aakhirkiisa miduu jiran yahay. Wajuzima waa la jasminayaa bixadfi aakhiri, aakhirkiisa gooyidiisa. Aakhirka laga jaraya markii la jasminayo, aakhirkiisa ayaa la jaraya markii la jasminayo. Waa niyaabatan xaal uu yahay markaa xadfigaasi can sukuuni, sukuun ayuu naa'ib ka yahay. Waay niyaabatan naa'ibatan, naa'ib xaal uu yahay macnaa xadfiga can sukuuni, sukuun ayuu naa'ib ka yahay. Naxwu tusaale, lam yakhsha ma baqin, lam yakhsha waxbaa go-an meeshan, alifaa ka go-an. Walam yadcu ya waxaa meeshan ka go-an, waaw ayaa ka go-an. Walam yarmi kaas waawi ayaa waxaana ya-di ayaa go-an. Marka yakhsha alifaa ka go-an, yadcu waaw ayaa ka go-an, yarmina waxaa ka go-an. Asalkeeda waxaa yakhshaa, yadcuu, yarmii. Marka xaalatul jasmi, marka xaraf jasmi uu galo sidiisaba waa la jarayaa, aakhirka ayaa laga jaraya. Idan marka waxaa fiirsanaysa adiga ficilka hadduu muctalul aakhir hadduu yahay, Aakhirkaasi ayaa la jasminayaa, la goynaya marka. Ama anasbu kordhigii fayadharu wuu daahirayaa cala alwaawi, waawi ayuu ka daahirayaa, walyaa ya-diina wuu ku daahirayaa, liannahu asaga waa kordhig maba gelinine, nasbihii wuu ka daahirayaa. Wayuqadaru cala alalifi, alifkina waa lagu qadarayaa. Xaalatu marka saddex qayb waa mogtahay: waaw hadduu ku jiran yahay, inuu ya ku jira, inuu alif ku jiran yahay. Haddii alif marka waaw iyo ya hadduu marka xaalatu nasbi la joogo, ama xaalatu nasbi waaye, cala alwaawi walyaa way ka daahiraysaa marka nasbaha. Wayuqadaru cala alalifi, aliftina waa lagu qadaraya marka. Ama arafcu rafci fayuqadaru waa la qadaraya cala aljamiici. Marka ficilka mudaarica oo muctal aakhirka ah sida loo icraabayo ayuu kuu sheegaya meeshaan, sida loo icraabayo ayuu ku baraya. Waxaa leeyahay marka ficilka mudaarica hadduu muctal ah, ficilka mudaarica hadduu muctal aakhir yahay, kow wuxuu ku yidhi sukuun ayaa sukuunkiisu markii waa xadf waa leanno aakhirkii waa jiraya mogta sukuun ma fulaya, xadafkaasaa lagu jisminaya, naa'ib waa markaas. Xaalatu nasbane, xaalatu nasba waa la kala qaadaa. Xaalatu nasb laba qeyba loo kala qaadaa. Waaw hadduu ku jiraya ama ya uu ku jiran yahay, nasbaha way ka daahiraysaa, ficilkii nasbaha wuu ka daahirayaa. Haddii alif uu yahay aakhirkiina, alifkii xaalatu nasba uu joogo ficilka mudaarica oo muctal aakhirka ah oo alif ku jiran fi xaalati nasbi, waxaa leedahay waa la qadarayaa, nasbihii meeshaa lagu qadaraya, korkii alifkaas korkeeda lagu qadaraya. Ama arafcu rafcihi fayuqadaru waa la qadarayaa cala aljamiici, dhammaan waa lagu qadaraya rafcaha, dhammaantiisa lagu qadaraya marka. Oo maxaa waay xaalatu rafci waa xaalatu nasbi, macnaha dhammaan wax lagu qadaraya waxaa markuu ku jiran yahay waaw ku jiran yahay, markuu ya ku jiran yahay, markuu alif ku jiran yahay waay. Markaas yakhsha, yadcuu, yarmi, لأنه آخر كما فولي كرا فير يخشى ضما ما فولي كرتو، يدعو ضما ما فولي كرتو، يرمي ضما ما فولي كرتو. Marka idan marka waa la qadaraya, marka ya waa lagu qadaraya, waa lagu qadaraya. Macnaheedu maxay tahay? Tusaale ahaan yakhsha waxaa loo icraabayaa: yakhsha ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru ayaa la leeyahay markaas. Waa kuwa kale ugu qiyaasa markaa. Iidaaxun caddayn: إذا كان آخر الفعل ficilka aakhirkiisa hadduu yahay المضارع mudaarica ألفا ألف، naxwu tusaale yakhshaa oo kale waa yascaa, yalqaa, oo amase saddex mithaal ku sii jeeda: yakhshaa, yascaa, yalqaa, oo amase waawan waa uu ku jiran yahay yadcuu, yasmuu, yalhuu, oo amase yaan ya uu ku jiran yahay naxwu yarmi, yacsi, yamshi. Sumiya waxaa lagu magacaabaa alficla ficilkii muctala alaakhiri, aakhirkiisa mid uu jiran yahay lagu magacaaba. Marka ficilkaas waxaa la yidhahdaa muctal alaakhir ayaa la leeyahay markaas. وجزم الفعل المعتل الآخر ficilka muctal aakhirka jasmigiisa laa yakuunu ma naqanaayo bisukuuni sukuun ma naqanaayo, bal bixadfi aakhirihi aakhirkiisa xadafkiisa ayuu noqonayaa waay, niyaabatan xaal ay tahay marka xadafkii, niyaabatan naa'iban xaal uu yahay xadafkii can sukuuni, sukuun ayuu naa'ib ka yahay, sukuun ayuu naa'ib ka yahay waay. جزم الفعل المعتل الآخر لا يكون بالسكون بل بحذف آخره آخر كيس حذف كيس أيو نقني آخر كلا goyna marka آخر كاس marka xadafka آخر kaas la xadfay waa naa'ib, sukuun ayuu naa'ib ka yahay. فحذف الآخر آخر ka xadafkiisa huwa min alcalaamaat alfarciyati ayuu ka mid yahay. Marka آخر xadafkaasi calaamaat alfarciya ayuu ka mid yahay, calaamada asalka ma ahayn, calaamada asalka waa soo ogaatay. Lam yakhsha naxwu tusaale lam yakhsha ma cabsanin, lam yasca ma waasanaqanin waay, lam yalqa lama kulmin, lam yadcu ma baryin waay, ma baryin uma yeelin, daca yadcuu lam yadcuu, walam yasmu ma magacaabin waay, walam yalhu ma cayaarin waay, yalhu cayaar waay, walam yarmi ma gemin, walam yacsi ma caasina, walam yamshi ma socon. Waa jaraysa ma jeeda aakhirka laga wada jaray dhammaan. Lamtaas haddii ficilka mudaarica muctalul aakhirka ay gasho waa laga reebaya. Hadduu ficilka saxiix yahay, matalan tusaalahan dahaba yadhabu soomaha, lam yadhab, sukuunkii asalkii ayaa imaanaya markaas, asalkii ayaa imaanaya. Amaa nasbuhu kordhigiisa marka, amaa nasbuhu ficilka kordhigiisa wa rafcuhu godkiisa fabilcalaamatayni labadii calaama ayuu noqday, fabilcalaamatayni labadii calaama alasliyatayni asliga ahaa, addamatu god walfatxatu kordhig alagu ayuu noqonaya marka, addamatu in la godo, walfatxatu in la kordhigo haddii nasbataa waay. Ilaa ana alfatxata fatxadii tuqadaru waa la qadaraya cala alalifi alifka ayaa lagu qadaraya, alif korkiisa lagu qadaraya, litacaduri taxriikiha shaqalkeeda macnaha taxriikinteeda cudurtoogideeda darteeda waay, litacaduri taxriikihaa shaqlitaankeeda ayaa cudurtoobay. Watadharu way daahiraysaa cala alwaawi waawda korkeeda ayay ka daahiraysaa, walyaai yaada korkeeda way ka daahiraysaa waay.
Wadamatu damadiina tuqadaru waa la qadarayaa cala alalifi, alifta korkeeda lagu qadarayaa damadii, litacaduri, wa cala alwaawi ayaa lagu qadarayaa, walyaai ayaa lagu qadarayaa, lithiqali. Marka uu ku kala saaray meesha fiiri ficilka, marka haddii uu yahay alif uu ku jiran yahay fi xaalati nasbi, waa la alifka waa la qadaraya. Nasbaha iyo rafcaha fabilcalaamatin asliyatin alayna samayn الضمة والفتحة، إلا أن الفتحة marka fatxadii waa la qadaraya cala alif litacadur, fatxada tacadur loo qadaraya. Waawdii iyo ya'diina waa la qadaraya, watadhar way ka daahiraysaa fi alwaaw walyaa marka xaalatu nasb la joogo. Ama xaalatu rafci damadii waa lagu qadarayaa dhammaan haddii ku jiran yahay alif, hadduu ku jiran yahay, hadduu waaw ku jiran yahay, hadduu ya ku jiran yahay. Marka waxaa la leeyahay marka alif uu ku jiran yahay tacadur darteeda ayaa loo qadarayaa, marka waaw iyo ya uu ku jiran yahayne thiqal ayaa loo qadaraya, culays ayaa jira. Marka alifta laakiin way cudurtoodayba, alifta ma suurtagelaysa marna in la maaragtay dama la keeno, laakiin labadaani waawda iyo ya-da damada culays waa culays darteeda ka reeba maahine waa suurtagal in la keeno, laakiin alifta suurtagal maba ahba in la keeno. Marka saas darteed waxaa leeyahay litacaduri waa alifta, lithiqalina waa markay ya-da iyo waawda ay tahay. Waa yahay icraabu alamhilati alkhamsati, ficilkii aan ku jirnaa weliye. Icraabu alamhilati alkhamsati, amhilatu alkhamsa maxaa la yidhahdaa? Waa afcaalu lkhamsana waa la yidhahdaa, alamhilatu alkhamsana waa la yidhahdaa. Amhilatu alkhamsa iyo afcaalu lkhamsa xaggee laga keenaa marka ugu horeysa horta intay ka imaanayaan ayaga? Fiiri marka cashirka. Walmudaaricu mudaarici waa ficilka mudaarica keliya. Walmudaaricu mudaarici ida itasala bihi hadduu la xariirsado alif ithnayni, alif lithnayn, aw waaw ljamaaca, aw amase waawu jamaacatin, waawu jamaaca uu la xariirsado, aw yaau mukhaadabatin, ama yaa mukhaadaba uu la xariirsado, yurfacu waa la godayaa, bihubuuti nuuni ayaa lagu godayaa, niyaabatan xaal uu yahay can idamati damo, niyaabatan xaal ay tahay nuuntii waaya, can idamati damo ay naa'ib ka tahay waa. Wayunsabu waa la kordhigayaa, wayujzamu waa la jasminayaa, bixadfihaa xadafkeeda lagu jasminayaa, niyaabatan can alfatxati waasukuuni. Markaa afcaalu khamsaha marka saddexda jeerba ama xaalatu rafca ha joogo, ama xaalatu nasba ha joogo, ama xaalatul jasme ha joogee, icraabtiisa dhan waxa waaye waa calaamadaha farciga ayuu qaadanaya. Marka calaamadiisa waa farci, marka asal maaha, asal waa kasoo tagna. Markaas asalka markii ficilka oo waxba la xiriirsanayo u ahaa. Walmudaaricu mudaarica ida itasala bihi alifu lithnayni aw waaw ljamaacati aw yaai mukhaadabatin aw yaau mukhaadabatin la xiriirsato, kaasaa la yihahda afcaal khamsa. Marka afcaal khamsa kusoo baxay, afcaal khamsa waxaa la yihahdaa waa kullu ficlin mudaaricin itasala aakhiruhu alif lithnayn aw waaw ljamaacati aw yaau mukhaadabati la yihahdaa. Waa ficil mudaaric kasto oo aakhirkiisa alif la xiriirsaday ama waaw la xiriirsaday ama waaw ljamaaca ama yaa lmu'annas lmukhaadabati ayaa la yihahdaa afcaal khamso. Yurfac waa la godayaa ficilkaasi. Marka xaalatu rafci waxaa lagu godaa bihubuuti nuuni ayaa lagu godayaa, niyaabatan naa'ibatan xaalata nuunti can adamati. Wayunsabu waa la kordhigayaa, wayujzamu waa la jasminayaa, bixadfihaa jasmaha iyo nasbaha waa isla hal meel waa, niyaabatan can ilfatxati fatxa ayay naa'ib ka tahay, wasukuuni sukuun ayay naa'ib ka tahay. Marka iidax marka caddayn. Idaa usnida haddii la tiiriyo almudaaricu mudaarici lialif lithnayni, lialif lithnayni, alif lithnayn loo tiiriyo, naxwu tusaale alrajulaani, alrajulaani labadii rajul waa alrajulaani labadiini, yaktubaani way qorayaan. Waxaa la xiriirsaday yaktubaani alif, alifaa loo tiiriya sooma, yaktubu ayaa ficilku ahaa, alif ku dar marka yaktubaani, yaktubaani nuuntaasaa marka lagu rafcinaya. Marka wa antumaa labadiina taktubaani waad qoraysaan. Aw amase liwaawi ljamaacati, waawljamaaca loo tiiriyo, naxwu tusaale alrijaalu raggii yaktubuuna way qorayaan, yaktubuuna waawdaasi waa, wa antum idinkana taktubuuna waad qoraysaan. Aw amase liyaai lmukhaadabati, yaa lmukhaadaba loola xiriiriyo, naxwu tusaale anti adiga gabar yahay taktubiina waad qoraysaa, taktubiina kaana rafcu rafcigiisa wuxuu noqonayaa lihubuuti nuuni, hubuutu nuun ayuu noqonayaa waay, hubuutu nuun ayuu noqonayaa rafcigiisa, kamaa ra'ayta sidaad aragtay waay. Wa nasbuhu nasbigiisana wa jasmuhu jasmigiisana bixadfiha ayuu noqonayaa, in la jasmi. Marka ficilka oo afcaalu khamsaha sidaad aragtay wuxuu yidhi kaana rafcuhu bihubuuti nuuni, yaktubaani, yaktubuuna, taktubiina, kul mujadido kamaa ra'ayta. Wa nasbuhu kordhigiisane wa jasmuhu reebkiisa la jasmiye oo jasmintiisa waaye bixadfihaa nuuntaasi lala xadfina. Marka xaalatu nasba nuuntaas ayaan jaraynaa, xaalatul jasmana nuunta ayaan jaraynaa. Naxwu tusaale.
Lan yaktuba, lan yaktuba arajulaani, lan yaktuba, lan yaktuba arajulaani addarsa, ma qorayaan. Lan yaktuba, ma qorayaan taalibaani. Marka nuuntii waan jarna, ma jeedaa? Lan yaktuba, lan taktuba, lan yaktubuu, lan taktubuu, nuuntii waa la gooyey. Walan taktubii, walam jazmahi waa marka kaga bilaaban halkan. Walam, lam yaktubaa ma qorin, lam taktubaa ma qoraysaan, labadii qof ma qorin waaya, ma qorin waayo, ma qorin. Walam yaktubuu ma aysan qorin, walam taktubuu ma aadan qorin, walam taktubii ma aydan qorin. Gabar hadday tahay gabar la hadlaysaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa, yusamaa waxaa lagu magacaabaa marka hadihi alafcaal afcaashani wa amhaaliha iyo waxa lamidka. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi tan alafcaal afcaasha wa amhaalaha iyo wixii lamidka waay bilamhilati alkhamsati ayaa lagu magacaabaa waay. Wa hubuutu nuuni, hubuutu nuunka iyo waxadfuhaa, xadfu nuun, nuunta xadfkeeda, min alcalaamaati alfarciyati, calaamadaha farciga ayay ka mid yihiin, calaamadaha farciga ayay ka mid yihiin. Idan walikulli nawcin min hadihi altagayuraati mawaadicun low waqaca fii gayriha yucaddu khata'an. Marka anwaacda hadda soo sheegeen kuu sheegi doonaa fiir. Wuxuu ku leeyahay walikulli nawcin, nooc walba oo min hadihi altagayuraati, isbeddelka hadda aan soo qaadanay ka mid, min hadihi altagayuraati, isbedeladan kuwana, mawaadicu boosas ayay leeyihiin. Mawaadicu, mawaadic ayaa u sugnaaday. Marka likullin ayuu u sugnaaday mawaadicu, mawduucyaalo. Low waqaca fii gayrihaa, mawdicaas meel aan hadday dhacaan, low waqaca hadduu dhaco noocaasi, fii gayrihaa geyrkeeda, yucaddu waxaa lagu tirinayaa khadan, khata'an ayaa lagu tirinaya khata'an. Fayalzamuna marka waxaa waajib nagu ah liajli an naslama, inaan ka nabadgalno, min alkhada'i, qaladkaas inaan ka nabadgalno, oo wayakuunu nutqunaa, dhawaqeena uu noqdo, saxiixan, mid sax ah, an nacrifa, waa inaan ogaanaa, fii ayi tarkiibin, tarkiibkee, yakuunu alficlu marfuucan aw mansuuban aw majzuuman uu noqonayaa, wa fii ayi tarkiibin yakuunu lismu, ismkii uu noqonayaa, marfuucan aw mansuuban aw majzuuman. Marka ayu tarkiibin, tarkiibkeebaa ficilka uu noqonaya marfuuc markii la isa saaro ficilka, markii ficilka oo erayada la isa saaro nooca markuu noqonaya marfuuc, markuu noqonaya mansuub, markuu noqonaya majzuum. Ismka sidoo kale, wa fii ayi tarkiibin, isa saar kasto, wa fii ayi tarkiibin, tarkiibkeeba yakuunu ismu uu noqonaya marfuucan aw mansuuban aw majzuuman. Iidax marka fiiri. Nasmacu waxaan maqalnaa min annaasi dadka kalimata caliyin, kalimata caliyin ayaa maqlaynaa mathalan taaratan marfuucatan cali, taaratan waxay noqonaysaa marfuucatan, wa taaratan waxay noqonaysaa mansuubatan, mid kor dhigan, wa taaratan waxay noqonaysaa majruuratan, mid hoos dhigan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin caliyun shujaacun waaye, ina caliyan fasiixun waaye, licaliyin awlaadun bararatun ayaa u sugnaatay. Mujeedaa marka hadda saddex mithaala meeshan ku taalo. Caliyun midda hore way godan tahay, ina caliyan tan labaad way kor dhigan tahay, licaliyin way hoos dhigan tahay. Meeshaan marka tarkiibkaani fiiri, fahal rafcu kalimati caliyin fi التركيب الأول ونصبها في الثاني وجرها في الثالث أمر متعين على من يريد أن يكون كلامه صحيحا؟ الجواب نعم. وجدا wuxuu yidhi fayaquulu, wuxuu yidhi fahal rafcu kalimati caliyin, cali kelimada cali godkeeda oo fi tarkiibi alawali, tarkiibka hore, tarkiibka waxaa yidhi cali iyo shujaac laba kelimada la isa saarmay, tarkiib waa saas lagu tarkiib lagu sheegay waa sidaa, cali iyo shujaac waa is saarnay. Marka shaqal marka doo marka isa saartid ayuu shaqal imaanayaa sidiisaba. Marka caliyun waa shujaac. Marka tarkiibka hore cali kelimadaasi iyo wa nasbuhaa god kordhigeeda fi thaani mid labaad ana caliyan, wa jaruhaa hoos dhigeeda fi thaalithi oo licaliyin amrun mutacayinun, amr oo waajib ah miya, calaa man qof yuriidu doonayo an yakuuna kalaamuhu hadalkiisa inuu noqdo saxiixan, arrin waajib ku ah miya inuu sidaas raaco? Aljawaabu waa nacam, jawaabtu waa nacam, sida qaacidadaad aan kusoo barnay, icraabta aan kusoo barnay, sidaas waa nacam. Idan marka waman yantiqu bigayri dalika, kaa gayrkiisa qofkii ku dhawaaqo, yakuunu wuxuu noqonayaa mukhdi'an, mukhdi noqonaya, wa kalaamuhu hadalkiisane mukhaalifan, mid khilaafsan ayuu noqonayaa, lilugati alcarabiyati, lilugati alcarab, luqada carabta mid khilaafsan, lugati alqur'aani ashariifi, luqada qur'aanka shariifka iyo walaxaadiisi iyo walkutubi asaxiixati, kutubta saxiixada mid khilaafsan, iyo wa kalaami alfusaxaa'i, dadka fusaxada kalaamkooda khilaafsan ayuu noqonayaa. Marka idan had matala hadduu yidhaahdo caliyun shujaacan sooma hayn, caliyan shujaacan ay tiri, cali marka booskay taalo waa mubtada, midda labaad booskay taalana waa isim, midda labaadna xarfu jar ayaa galay. Marka ma dhihi kartid licaliyun ama licaliyan ama ina caliyun ama caliyan caliyin, ma dhihi kartid. Marka Iska tarkiibka markaas booska iyo taaganta ayaa u fiirinaysa marka. Waayahay, haddii marka sidaa si ka duwan aad tiraahdid, waxaad khilaaftay Qur-aankii, axaadiistii, kutubta saxiixada, kalaamka fasaxada iyo hadalka Carabta ayaad khilaaftay marka. فكل كلمة كلمة walba oo من الكلمات المعربة كلمooyinka la icraabaya يتعين waxaa waajibi rafcuhaa in la rafciyo في مواضع moosas مخصوصة la gaar yeelay, ونصبها kordhigeeda ayaa waajib noqonayo في مواضع مخصوصة oo gaar ah, وكذلك جرها وجزمها. ولذلك sidaa darteeda قواعد qaacidooyin iyo وأصول usuul إذا عرفها الإنسان qofka hadduu ogaado سلم uu ka nabadgelayo من الخطأ. ولذلك sidaa darteeda ayaa قواعد qawaacid u sugnaatay وأصول إذا عرفها hadduu الإنسان insaanka uu garto سلم uu ka nabadgelaya من الخطأ gafka. ووافق كلامه kalaamkiisana uu waafaqaya لغة القرآن والأحاديث والكتب الصحيحة ayuu waafaqaya وكلام الفصحاء. وإذا كان hadduu yahay تغير الفعل ficilka isbedelkiisa منحصرا mid ku kooban في الرفع والنصب والجزم, وتغير الاسم منحصرا mid ku kooban في الرفع والنصب والجر, فعلينا marka waxaa waajiba أن نعرف inaan ogaano في أي تركيب يكون الفعل مرفوعا أو منصوبا أو مجرورا, وفي أي تركيب يكون الاسم مرفوعا أو منصوبا أو مجرورا حتى نصل إلى الغاية والمقصودة لغة. Waa qaybta kale marka ugu sheegi doona. Marka haddii ficilka wuxuu yidhi oo kusoo koobmay isbedelka nooca rafca iyo nasbi iyo jar, isimkan uu kusoo koobmay rafca iyo nasbi iyo jar, marka waxaa waajiba في أي تركيب يكون الفعل مرفوعا منصوبا مجرورا, tarkiibkee u noqonaya mansuub, tarkiibkee u noqonaya marfuuc, tarkiibka u noqonaya majzuum. تمرين: ما الأحوال التي يكون فيها تغير أواخر الكلمات المعربة؟ Xaalooyinkee u noqonaya? ما الأحوال التي تكون منها الفعل وما التي تكون منها الاسم؟ هل رفع المعرب أو نصبه أو جره أو جزمه يكون مجرد الاختيار مع اسكدور اسمه وكيف ما يشاء المتكلم؟ ما الذي يترتب على الرفع في مواضع النصب أو النصب في مواضع الرفع مثلا؟ هل توجد قواعد نحترز عن الوقوع في الخطأ بحيث يكون كلامنا موافقا للغة القرآن الشريف وكلام الفصحاء؟ ما الذي ينبغي لنا أن نعرفه للوصول إلى الغاية المطلوبة؟ نعم، نصب الفعل ومواضعه أيان قريبين الكاس. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.